Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaare, kusoo dhawaada barnaamijka wararka caalamka. Si gaar ah waxaan ku eegi doonaa wararkii u dambeeyay dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Israel oo khasaaro kala duwan lagu gaarsiiyey weeraro ka dhacay xuduudda Lubnaan iyo sidoo kaleba magaalada caasimadda Israel u ah ee Tel Aviv. Khasaarahaasi oo Israel ay qaratay ayaa daawan doontaan wararkii u dambeeyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Alarweneraal uu ka noqdo, Israel oo quus ka muujisay dagaalka ka socda Gaza, mas-uul ka tirsan oo sheegay in xilligan ay ku habboon tahay in Israel ay isdhiibto. Haddaba waa kuma mas-uulkaasi sidaasi yidhi? Maxaase xilligan kusoo beegay in Israel hadal noocan oo kale ah ay ku hadasho? Sidoo kale waxaad maqli doontaan hogaamiyaha Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei oo digniin culus u diray Israel, isagoo sheegay inay qaadi doonaan tallaabo. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, isagana wuxuu sheegay weerarkii Sabtidii shalay ayuu ka hadlay, war culusna waa uu soo saaray. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan duqeymo culus oo waa duqeymihii Iiraan laga geystay ee Israel ay fulisay oo warar horleh ay kasoo kordhayaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, Xisbullah oo weerar ku qaaday saldhig military oo ay leeyihiin ciidamada Israel, kaa uu ku yaala waqooyiga bari ee Israel. Khasaaro culus ayaa halkaa lagu gaarsiiyey ciidamada, waa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee Bariga Dhexe ee daqiiqadan soo dhacaya. Waa hagaag, intaan ku bilaabin qodobada aan hordhac idinkugu sheegay, waxaan gudageli doonaa amaba aan idiin soo jeedin doonaa wararkii u dambeeyey xilligan ee Bariga Dhexe. Wararka waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay in tallaabo cad la qaadi doono kadib weerarkii shalay Sabtidii Israel ay ku qaaday Iiraan. Isniinta shir uu ka furmi doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in Isniinta beri ah uu u furmi doono shir kadib codsi ka yimid Iiraan si ay uga doodaan duqeymaha Israel ay ka geysatay Iiraan. Ciidamada Israa'iilna waxa ay sheegeen in afar askari looga dilay koonfurta Lubnaan, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee ragga lagu dilay howlgallada halkaasi ka dhacay inay gaarayaan 36. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay duqeyn cirka ah oo Israel ay ka geysatay deegaanka Zawtar ee koonfurta Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Laba qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqeymo ay Israel ka geysatay magaalada Tal al Zatar oo dhanka bari kaga beegan xerada Jabaaliya ee waqooyiga Gaza. Waa taasi. Waa hagaag, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada xilligan ugu waaweyn wararka caalamka, gaar ahaan ee Bariga Dhexe. Markan waxaan isduul taagi doonaa qodobadii aan hordhac barnaamijka daawadaal idinkula wadaagay. Waxaana ugu horeeya weerar ka dhacay Talaabiib, weerarkaasi oo ahaa mid lagu hoobtay. Weerar loo adeegsaday gaari xamuul ah, islamarkaana uu wado ka ahaa qof Falastiini ah, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iilba. Waxaana weerarkaasi xamuulka ah ee lagu jiirsiiyey Israa'iiliyiin ku sugan waqooyiga Talaabiib, sida la sheegay. Weerarkaasi waxaa khasaaro culus uu kasoo gaaray dad kor u dhaafaya ilaa iyo 60 qof. Tirada dhimashada waxay mareysaa shan qof sida haatan wararkii u dambeeyay la warinayo. 50 qof oo dhaawacna waa uu jiraa. 50 qof ee dhaawaca, 15 ka mid ah dhaawacoodu aada ayuu u culus yahay oo xaalad halis ah ayay wajahayaan. Tirada ugu badan ee dadka wax ku noqdayna waxa ay u badan tahay inay yihiin dad askar ah, sida uu sheegay raadiyaha ciidanka Israa'iil, maadaama goobta weerarka uu ka dhacay ay u dhowdahay xero ciidan, islamarkaana ciidamadan ay u socdeen xerada in ay galaan, balse waxay la kulmeen weerarkan gaariga xamuulka ah. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan gaariga xamuulka ah.
Ee khasaaraha badan gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, walow warbaahinta Israa'iil ay bilowday inay sheegaan in Falastiiniyiinta ay weerarkan ay fuliyeen. Kooxaha Islaamiga ah ee Islamic Jihaad iyo Xamaas ayaa weerarkan taageeray, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in weerar noocan oo kale ah uu ka dhaco Talaabiib, khasaaro culusna lagu gaarsiiyo Yahuudda. Waa hagaag. Weerarka loo adeegsaday gaariga xamuulka ah ee ka dhacay Talaabiib waxa uu ka dhacay meel ay ku sugnaayeen, waa meel u dhow goob ay ku sugnaayeen Netanyahu iyo hoggaanka sare ee Israel. Goobtaasina waxay uga qeyb galayeen munaasabad gaar ah oo lagu xuseeyey weerarkii lagu qaaday Israel ee 7-dii Oktoobar 2023, weerarkaasi oo Xamaas ay qaaday. Iyadoo weerarkaasi la xusayo ayaa weerarkan gaariga xamuulka oo ka dhacay meel aan sida uga fogeen goobta Netanyahu iyo hoggaanka sare ay ku sugnaayeen. Waa hagaag. Markan haddii aanu eegno xiisada udhexeysa Iran iyo Israel, hogaamiyaha Israel andhehe hogaamiyaha Iran Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay amaba uu yiri Israa'iiliyiinta waxay arki doonaan xoogga Iran. Mas-uuliyadda waxaa mas-uuliyiinta Israel amaba Iran u qaabilsan arrimaha ciidanka ayaana dooran doona habka ugu wanaagsan ee Iran ay Israel ku tusi karto amaba ay ku arki karto Israel xooggeena, ayuu yiri. Ayatollah Cali Khamenei ayaa maanta hadlay, waxa uuna hanjabaad u diray Israel, isagoo sheegay inay arki doonaan jawaab celinta kadib weerarkii shalay ay ku qaaday Israel Iran. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabaas, wuxuuna sheegay waxaan uga jawaabi doonaa waqti kooban gardarada Israel, taasi oo ka dhigan waa waqti ku habboon aan dhehe, taasi oo ka dhigan in haatan Iran deg deg uusan ku furneyn oo ay dooneyso in qorshe culus ay u dejiso warcelinta weerarka Israel ay ku qaaday Sabtidii shalay ahayd Iran. Marka mas-uuliyiinta Iran maanta sidaas ayay ka yiraahdeen weerarkii shalay lagu qaaday ee Iran, kaa oo la sheegayo in warar kale ay kasoo kordheen. Duqeymaha Israel ay ka geysatay gudaha Iran ee subaxnimadii Sabtida ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu beegsaday warshadaha ee lagu soo saaro gantaalada balastiga ah, iyadoo la xiganayo sawirada dayax gacmeedka. Israel waxay bartilmaameysatay xarunta shidaalka dareeraha ee gantaalada iyo xarumaha lagu soo saarayay, sida ay sheegtayba Reuters, waa wakaalada Reuters. Inta badan qalabka wax soo saara gantaalada balastiga Iran waxaa kala soo degtaa amaba ay ka keensataa Shiinaha. Haddii ay dhab noqoto in la beegsadayna, waxaa markaa la arki doonaa dib u dhaca ku imaanaya ugu yaraan muddo sanad ah wax soo saarka gantaalada ee Iran. Haddii arrintan haatan soo korortay ee la beegsaday warshadaha soo saara balastiga ee Iran, waxaa hoos u dhici doona muddo hal sano ah wax soo saarka warshadahaasi oo soo saara hubka ama nuclearka amaba aan dhehe gantaalada balastigada ah. Waata markan haddii aanu eegno dhanka iyo Xamaas, andhe Xisbullah maanta waxay sheegtay in afar weerar lagu qaaday ciidamada Israel. Ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegay in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen afar saldhig oo ciidamada Israel ay ku leeyihiin waqooyi bari ee Israel. Kooxdu waxay sheegtay in xero military ay ku beegsatay weerarkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israel. Sidoo kale mid kamid a xerooyinkaasi albaabka ayay ku dhufatay weerarka oo xerada laga galo. Sidoo kale gantaal kale oo weyn ayaa lagu bartilmaameysaday warshada militariga ee waqooyi bari, waqooyiga Xayfa ku taala. Waa warshad military oo ciidamada Israel ay leeyihiin oo ku taala waqooyiga Xayfa. Xisbullah ayaa gantaal ee ku weerartay, khasaare culus ayaa halkaas lagu gaarsiiyey. Waynu arki doonaa. Dhinaca kale haddii aanu eegno, mid kamid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa ciidamada, aan dhehe saraakiisha ama hogaanka sare ee Israel, ayaa wuxuu sheegay in haatan ay ku habboon tahay in Israel ay tanaasusho Islamarkaana ay ka tanaasusho dagaalka ay ka wado marinka Gaza, isagoo u sababeeyey hal sabab darteed. Tanaasul xanuun badan ayaa loo baahan yahay si loo xaqiijiyo sii deynta maxaabiista, waxaa sidaasi sheegay Yoav Gallant, wasiirka difaaca ee Israel. Markan waxay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay Israa'iiliyiinta, oo awoodooda ayaa waxay kusoo arureysaa inay ku dhawaaqaan, inay dhahaan waxaa tani inoo dhaanta inaan sameyno tanaasul aada u xanuun badan si loo soo daayo maxaabiista ee lagu haysto Gaza. Dhammaan ujeedooyinka laguma gaaro howlgalo military oo keliya. Si aan u xaqiijino waajibaadka yaga, waa waajibaadyada akhlaaqda ee ah inaan laheystayaasheena ka celino gurijo. Waa waajibaadka Israel ka saaran in laheystayaashooda ay ku celiso gurigooda ayaa waxa uu leeyahay ma ahan midaasi inay fusho kaliya laguma keeni karo howlgal culus in la sameeyo. Sidoo kale waxay u baahan tahay, ayaa laleeyahay, tanaasul badan oo weliba xanuun ah in Israel ay ku dhaqaaqdo. Warkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli uu Yoav Gallant khudbad uu ka jeedinayay xuska sanad guuradii Cibraaniga ee weerarkii Xamaas ee Octoobar, 7dii Octoobar sanadkii lasoo dhaafay. Waa shirkaasi amaba isku soo baxaasi ayuu Yoav Gallant ka sheegay warkan. Guud ahaan halka ayaan jeclaha, daawadeel, inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii caawa ee caalamka. Si gaar ah waxaan ku eegeynay wararka Bariga Dhexe. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga, waa anigoo Abubakar Maxamed oo idin leh nabadgelyo.